Lin gudi duladi maridi deng mugudane ununa daagayen duladi maridi deng mugudane ununa daagayen lin heli danta sidii lin heli duladi maridi dang malahayne ununa daagayen.
Ka waran howlgalka iyo howlihii sidii aan Alqushaash oga shaqaynay xilligaa la socotaa?
Waan soo afjarnay.
Si fiican.
Alxamdulilah.
Haye.
Nina kama bixi doono.
Kuwii aan soo qabanayn waan haynaa. Dhaawac, kuwii dhaawac ahna waan haynaa. Kuwii caadiga ayagoo noola waxba gaarina waan haynaa. Meydkoodina weli waa la daldalaya, shacabkii baa aruurinayo.
Si fiican.
Annagana hadda Goday baan soo gaarnay, caasimadii waa Shabel sooma?
Shabeelle.
Shabel, caasimadii Shabel.
Guul baan caawa ku fadhinaa.
Soo gaarnay.
Shacabka deegaanka maxaad leedahay oo in badan murugo soo saaxday?
May ma waa wax dabbaa ka welwelina.
Maasha Allah.
Nimankii nagu soo khaldamay hore baan uga hadlay aniga, nimankan hore baan uga hadlay.
Si fiican.
Bu'aalaan dhahay, Bu'aale, Bu'aale hala qabto.
Maantoo kalena madaxaana furan, Xamso inaga madaxaana furan, na furan, na furan. Waxay ka shidan tahay.
One, two, three. Yeah.
Horta maanta salaan ma jirto, ma fahanta reer TikTok? Ani sawirka inta la qaata misoolay dhimata, maxaa la horta adinkaa dhimanaysin, ma fahanta? Qof walba waqtiisu ku dhimanaa, waqtigaa waqti laguma daraa. Marka ani misoolay dhimatay, hooyaday oonaysa, ay soo wacday, walaalahay oonay. Ilaahay qofka waxaa suubiyo waalidkiisa Allah ka dila.
Wallaahi bilaa way xirantahay Sumay Qurux, wallaahi bilaa xabsiga ku jirtaa. Hay soo ogaada bal, beenaan ii sheegaya. Waa la xiray seenii dhahaa, waa la xiray oo beena ii sheeg. Maxaa kasi sabanoyaa? Weliga qof TikTok ku jira maa dhaha waa la xiray? Maxaa ani maxaa i watay dadka beentooda iyo wuxuu dad maa raadiya ani? Wallaahi way xiran tahay gabdhiina dee, xabsi dalaq shalay aa la xiray, iyadii fanaaniin kale aa maqlaaya xabsiga ku jirtaa. Reer Hargeysa wacda dee, ogaada, soo raadiye, soo raadiye, soo raadiye, soo raadiye.
Sidaas aawadeed gabadha Samaara markay baxday, waxaa meesha soo gashay Sumaye Qurux. Sumaye Qurux markay meesha soo gashay, dhalinyaradii ayaa la wareegeen gabadhii Sumaye Qurux ahayd oo rabeen inay magaalada u shidaan si ay abaal uga helaan, ay ugu kala kiceen magaaladii. Gabadhii Sumaye Qurux way la wareegeen tiimkii intay magaalada u shidaayeen. Magaalada weligeeda la aadi jiray, lasoo fantasey jiray, jawi lasoo qaadan jiray xiliyada saqda dhexe ama xiliyada dambe oo kale. Magaalada banaankeeda la aadaa, qaaciyo waxyaabaa la qabsada. Waa wax iska caadiya oo magaalooyinka waaweynba ka dhaco, laakiin Muqdisho aanan ka dhicin. Magaalooyinka oo goboladoo kale sida Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, haddii Koonfur Galbeed oo kale, haddii gobolada aad joogto, mar walba waxaa jirto guruubyo u samaysan in magaalada banaankeeda ay tagaan si ay qaaciyo iyo waxyaaba noocaas ay u qabsadaan. Marka Hargeysa kama duwaneen arrinkaas. Anigu laftirkeygaba habeenkii la isoo xiraayay, waxaan ka imiday meel aan ku dhigana xaflad yar oo meel bannaan ah oo Isha Gobka la yiraahdo, inta badan dadku way yaqaaniin meeshii. Marka meeshaas meel lamida oo iyadana dhankan kale soo jirto oo dhankan wadada Boorama loo aadayo soo jirto oo duleedka magaalada ah, iyadana haddana habeenkaas la keenay, dhalinyaradaasaan usoo kaxeeyeen. Waxaa jiraan dad ayagana reer Muqdisho ah oo magaalada joogaan, ma carabaabayo si aan amnigooda aan u sugo, lagu shirqoolo oo dhalinyaro kale ayaa shirqooleen oo yidhaahdeen meeshaaseti waa lagu tumanayaa ama wiilal iyo gabdho ayaa halkaasi joogaan. Sidaasi aawadeed booliiskii oo ka hortagaya waxyaabaha noocaas ayaa soo baxeen, waxay soo abbaareen tiimkan meeshay joogeen, waxayna isku dayeen in ay joojiyaan waxa meesha ka socdo. Dhalinyaradii la socdeen gabadha gacanta ku hayeen ayaa waxay isbedeen awood, ayagoo u awood sheeganaya ciidanka ayay candhuufeeyeen, wayna la dagaalameen, sababo la xiriira in ay ayagu power ismoodeen. Power ayay ismoodsiiyeen. Kadibna waxay la dagaalameen gabadhii, waxay la dagaalameen askartii. Askartii markay la dagaalameen askartii, waxaa qasab ku noqotay in ay dhalinyaradii ay soo xirxiraan, kadibna la garaaco, gabadhuna halkaas shirqool loogu dhigay oo shirqool ay u dhigeen guruubyo kale oo ayagana hunguriyeynaya ama raadinayay in ay xiriir ama waqti ay la qaataan ay gabadha magaalada ay u kala kiicaan si ay abaal uga helaan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV, ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaad iga helaysaa. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan inantii Farxiya Fiska ahayd oo ku xidhatay waxa weeye badhinka inankii waxa weeye Mukhtaar Aktoobarha, oo waxa weeye wiil fanaan ah oo berihii u dambeeyey baraha bulshada haystay. Wiilkan yar oo muuqaalo la xiray uu ahaa inuu fanaannimada jecel yahay waqti hore oo uu yaraa, adigu ugu yaraan 7 sano ka hor. Maanta waxay isxalaashadeen inantii Farxiya Fiska ahayd oo uu $1000 oo lacagta Maraykanka ah ku mehersaday.
Axmed Yuusuf uu ku guuriyey, ku nikaaxiyey Farxiye Axmed Cadaawe oo meherkeedu yahay $1000 ay kugu leedahay, markhaatina ay ka yihiin Cali Cabdi Xasan iyo Mustafa Saleebaan Cabdi iyo Cabdiwahaab Maxamed Nuur, Maxamed Nuur iyo Axmed Maxamed Cabdi iyo Nurudiin Cabdilaahi. Guursaday, aqabiltu nikaaxaha, waan aqbalay. Guursaday Farxiye Axmed Cadaawe.
Farxiye Axmed Cadaawe.
Guursaday Farxiye Axmed Cadaawe oo meherkeedu yahay $1000.
Farxiye Axmed Cadaawe. $1000.
Marka soo dhamintaas noqonaysa. Guursaday Farxiye Axmed Cadaawe ee meherkeedu yahay $1000.
Guursaday Farxiye Axmed Cadaawe $1000.
Masha Allah, marka soo dhaminta. Mubaarak Axmed Yuusufow kuu guuriyey, kuu nikaaxiyey Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo meherkeedu yahay $1000 ay kugu leedahay, markhaatina ay ka yihiin Cali Cabdi Xasan iyo Mustafa Saleebaan Cabdi iyo Cabdiwahaab Maxamed Nuur iyo Axmed Maxamed Cabdi iyo Nurudiin Cabdilaahi.
Guursaday Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo meherkeedu yahay $1000.
Maasha Allah. Sawirtuka waankaxtuka Farxiya bintu Axmed bin Cadaawe, almehruhaa $1000 fi dimmatika, qabiltu nikaaxahaa wa taswiijaha.
Ugu dambeyn, Farxiya Fiska ayaa noqonaysa fanaanadii ugu horreysay ee ugu xagga guurka badan fanaaniinta Soomaaliyeed, iyadoo soo martay toloma 9 qof ay soo guursatay oo qaarkood fanaaniin ahaayeen. Ugu dambeyn meherkooda ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha isukin barakeeyo. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Sumayo Qurux ahayd oo lagu xidhay magaalada Hargeysa muddo 2 maalmooda xabsi ku jirtay. Maxaa lagu xidhay Sumayo Qurux? Muuqaalada la yaabka ee baraha bulshada qabsaday ma dhabbaa? Maxaad ku ogtahay sababta loo xidhay Sumayo Qurux oo lagu xidhay duleedka Hargeysa? Sidii loo xidhay sideebay ahayd? Maswooloo la celiyey baynu ognahay oo la yidhi waddankayga ma soo geli kartid. Sumayo Qurux inta 2 maalin la xidhay xorriyaddeeda dib loo soo celiyey oo lagu yidhi naga raali ahoo, balse dacwaddaa noo timi awgeed ayaan kugu xidhnay, anaa ku haya xaqiiqada dhabta ah. Sidaad halkaa ku aragto, Ilka Casaqays oo dagaalkii Hargeyla ka socday kusoo guulaystay, isaga oo garabsanaya ciidamada kala duwan ee gaarka ah ee qarabka sida ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo soo gebagabeeyey dagaal ba-an oo ay la galeen dadka wuxuushta ah, ugu dambeynna kusoo guulaystay, oo Ilka Casana aad halkaa ka arkayso isaga oo ka mid ahaa dadkii waxa weeye maamulka weyn ka geystay ee garab istaagga u muujinayay magac ahaan iyo hadal ahaanba hadday noqoto geesiyada ay ku faanaan dowlad deegaanka ama shacabweynaha reer Soomaali Galbeed. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye caawi aabbo Saleebaan oo ay ku dhacday nolol aada u adag. Halkaa kala xidhiidh, wuxuu ku nool yahay Kismaayo. Qiso dhabah ayaan kaaga haya aabbahan, runtii waa murug aada iyo calooliyow. Aabbahaad halkaa ka arkayso waxa weeye lugaha ayaa laga sharsharay. Waxa weeyaan runtii waxa weeye maanta lugihiisa wuxuu ku socda ma hayo, waa laga sharsharay oo waxa lagu yidhi lugahaagu waxa weye ma shaqaynayaan. Kismaayo gudaheeda ayuu ku sugan yahay. Kala xidhiidh halkaas, adigana Ilaahay ha ku caawiyo. Sidaad halkaa ku aragto waxa weye u ducee Xamse oo xaalad halisa ku sugan, aqoon-yahankii reer Laascaanood ee ku silcaya Addis Ababa. Waa aqoon-yahan ka mid ah dhalinyarada reer Laascaanood ugu firfircoon oo ay nolosha ku adkaatay, keliyuhuna ay fadhiisteen. Waxaana loo safeynayaa markii ugu dambeysay oo loo sheegay inaanay mar kale safeyn geli doonin keliyihiisu, iyadoo dalka dabadiisa loo qaada mooye, sidaana aanu ku haysan wax lacaga. Wararka ayaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Sumaya Qurux ahayd, ma inantii Hargeysa loogu dabaaldegay? Ma inantii shiribka iyo dhaantada loo ciyaaray? Ma inantii Garoonka weyn ee waxa weeyaan Cigaal ee Hargeysa sida quruxda badan dhalinyaradu ugu soo dhoweysay ee muuqaalada sideen aragnay ugu quruxda badnaa loo duubay, miyaa Hargeysa lagu handaraabay? Midna ku handhari, midna ku horshoog, liindhanaanta cab lis bay baratay baa lagu yidhi. Horta sababta loo xidhay Sumaya Qurux qofba siba uga hadlay, balse ma og tahay Sumaya Qurux iyo dhalinyaro kale muuqaalo inay kasoo duubeen Hargeysa duleedkeeda oo ay waxa weeyaan ku soo caweeyeen, iyadoo lagu yidhi mid rasmi ah tani noqon mayso in muuqaalo aydan waxa weeye fasax u haysan aa ka soo duubtaan Hargeysa duleedkeeda, idinka oo waxa weeye micnaha aa isdhexgal samaysaan idinkoo rag iyo dumara. Waa sababta loogu xidhay Hargeysa Sumaya Qurux oo lagu yidhi muuqaaladan aan lasoo bandhigi karin ee rag iyo dumar ay isugu jirtaan, macnaha camal hundheelada Hargeysa qaar ka mid a oo aanan magacyadooda sheegin ayay ka mid tahay. Balse kolley xaflad la dhiganayay oo isdhexgal la waday, wanagii ogaan Shuushuu Cabdalle sida loo soo dhaweynayay, balse waxaa la yidhi tani way ka duwanay sida kale dhaqan ahaan oo kale. Inantaas sababta lagu xidhay kolley waa arrintaas oo aan ka helay dad ugu dhow, xogogaalna aan ka ahay, dadka ugu dhowaana laga soo helay. Balse Sumaya Qurux oo ah gabadh yaroo qalbi saafira oo miskiinada oo aan waxba garabsan ayaynu ognahay maalinkii 18-ka May inay ugu dabaaldegtay magaalada Muqdisho iyadoo calanka saa u luuraysa. Muuqaalkan oo caddayna baraheeda bulshada ayaa laga soo heli karaa. Kolley sidaynu ognahay Miswool waxa lagu celiyey culimmada Somaliland ayaa ka cadhooday muuqaalka gabadha ama waxa weeyaan arshi yaalla eeraboodka magaalada Hargeysa oo ah ama Hargeysa oo dhan. Hadday xaqiiqo dhaba uga hadallo, kolley siday reer Hargeysa yidhaahdeen, inantaa waxaa lagu celiyey surwaal ay ku soo gashay magaalada. Muuqaal laga duubay muu jirin, muuqaal ay magaalo kala dooratay muu jirin. Waa sidaa shacabka reer Hargeysa ay isku raaceen, iyagoo diiday inaanay soo geli doonin Miswool iyadoo surwaal xidhan. Balse hadday hadda soo noqoto ay ogol yihiin, maadaama oo shacaylkeeda haykale ku nool yahay magaalada Hargeysa. Haddaba waxa weye Sumaya Qurux ayaa hadda xorriyaddeeda haysata oo magaalada Hargeysa isaga baarasha, iyadoo dhalinyarada reer Hargeysana ay raaligelin buuxda ka bixiyeen oo weliba mar labaad loo dabaaldegay oo arkaysa sida loogu ciyaarayo ayaa raaligelin qurux badan laga bixiyey. Haddaba aan kaa dabageeya fanaanada caanka ee Farxiya Fiska. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 qof guursatay. Waa Farxiya Fiska oo markii ugu dambeysay wiil yaroo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah beerka iska saartay. Farxiya Fiska ayaa noqonaysa fanaanada ugu guurka badan fanaaninta Soomaaliyeed. Guurkan guurkii ku xigay wiil yaroo kale oo isna iska dhalinyaro oo aanin weyn ayuu ahaa, balse muddo laga joogo 4 bilood waxa weye biraha isku dhufsadeen. Haddaba Mukhtaar waxa weye Mukhtaar mar kale biraha ma isku dhufsan doonaan, mise waxay noqon doonaan kii ugu dambeeyey ee ay isku raagaan ee ay tukubaha isu qaadaan? Farxiya Fiska ayaa meherkeedu ka dhacay magaalada Hargeysa, ugu dambeynna halkaas kusoo gabagaboobay guurkii faraha badnaa ee Farxiya Fiska. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa dhacdada uqaadan waaga ah, aabba Soomaaliyeed oo ku silcaya magaalada Kismaayo ayaa kaaga baahan caawin iyo isgarabtaag. Aabbahan oo sheegay in lugaha laga sharay ayaa isagu halkaa ku silcaya, waanaga halkaa kuu soo dhigay, halkaa kala xidhin. Sidoo kale Xamse Yare oo ah aqoon-yahan reer Ascaanooda ayaa isaguna ku balanbalaya magaalada Addis Ababa ee dalkaas Etoobiya, isagoo sheegay in waxa weeye aanu wax lacaga haysan oo uu dalka dabadiisa ku qabto. Wiilkan ayaa la sheegay in markii u dambeysay keliyuhu ay safaysmayaan oo aanay mar kale keliyihiisu safayn geli doonin. Inantii Miswool ahayd muuqaal aad arkayso ee lasoo duubay waxaa markii kolley dhalinyaro reer Hargeysa ahbaa ka been abuuray oo baraha bulshada u soo geliyay inantii Miswool ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Inantiibaa u qaadan weyday muuqaalka, kolley qofka soo duubay garan maayo, balse waa adiga arkaya iyadoo qaylinaysa oo le waxa weeyaan waan ka xumahay qof nool in lagu yidhaahdo wuu geeriyooday, mana wacna qof walaalkaa ah oo nool inaad u saadisa geeri. Geerina waa loo siman yahay, qof kastana wuu sugaya. Balse waxa weeye qof walaalkaa oo nool haddaad ku tidhaahda wuu geeriyooday, waad garanaysaa wuxuu noqonayo. Waxaan kuley ka mid haw xaqsi hortiisa.